Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaalihii, saa aragtaan waay maanta adduun berin waa aakharo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, wadaad Afghanistan wuxuu ugu talagalay laba qoys, wadaad kale saaxiib yihiin hal qoys, insha Allahu tacaala oo is yaqaanaan. Waa salaamantiin meel walba aad joogtiin, dhammaan waa salaameynaa. Walaasheena Binti Dhaala Baafo waa saddexdii qoys daraad gurigeeda markaa raashinka aan geynaynay codsi ay baxsadeen. Codsigeena, maasha Allah, wadaadkan Afghanistaanka iyo wadaadkan Soomaaliga kasoo falceliyey. Ilaah kheyr ha siiyo. Ramadaankii ugu dambeeyey Carafada, maasha Allah, ilmo badan ayay ka farxiyeen. Ilaah ha ka farxiyo mar walba muraad leh. Ilaahay niidooda ha u yeelaan laya. Walaalkaygana waa kana Aweys Cali Baafo iyo samigayga Abuukar.
Aad iyo aad waa sidoo walaalkeen Abuukar Baaxmiij oo nii sheegay adeegana ujeediin. Qaybta koowaad labadaas qoys waxa uu soo dhiibay nin Afghanistan ah. Qoyska saddexaad, qofka saddexaadna waxa uu soo dhiibay ninka Afghanistaanka saaxiibkiisa. Alxamdulilah, alshukurlah. Haddana xaafadda oo socnaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waa TV Abuukar Baaxamiish, muxsin walba kheyrka jecel. Saad arkaysiin, waxaa ugu talagalay saddexdan qoys waa ciyaal agooman ah. Wadaad Afghanistan labadan qoys ayuu ugu talagalay, maamadaasna waxaa ugu talagalay wadaad saaxiibkiisa ah. Iidiin waa aragteen, Ciidul Adxa, Ciidulfitr, Ciidul Adxa, almaam hadal kuma jiro, kastoo guusa laga hayaa, insha Allah. Faatixaan laftirkii waa u baahanahay. Dhammaan waxaa leeyahay muxsin walba kheyrka jecel, ilmahan agoonta maanta daraad waxay arkeen walaasheena Binti Dhaala Baafo. Khamiista markaa raashinka aan keenayno codsigooda, maasha Allah, walaalahan ayaa kasoo falceliyay. Dad badan ayaa iska jiro. Muxsin walba kheyrka jecelna, insha Allahu tacaala, nambaradoodana waa meeshaan kusoo qori doonaa, insha Allah. Walaasheedaan kusoo dhaweynaa, Binti Dhaala Baafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaalihii, saa aragtaan waay maanta adduun berin waa aakharo. Maanta agoomana wax siisaan, ajir axsanaa lasoo koobi kara Allah niisiyo, caafimaad Allah niisiyo, gaalka Allah niiga qabsado, koroonaha dhacay berber Allah niiga rido. Walaalkeyga Abuukar Baaxani shashana gooska Allah u caafiyo. Maasha Allah tabaaraka. Walaalkeyga aad iyo aad waa agoonta aad iyo aad wax taxgeliyaa. Ana haddaa waa taxgeliyey, ilmeyga raashin u keen, dhar iida odagayga, maasha Allah tabaarak. Inkastoo iibtana khayr Allah siiyo. Walaalkeyga Abuukar waxaa leeyahay jasaakallah khayr aan ku leeyahay.
Cumar Shooli iyo Jiilaan Abubakar Sheekh bin Sheekh maxaa dhihi?
Cumar Shooli, maasha Allah, walaalkey Cumar Shooli khayr Allah ku siiyo. Jeelaala Abubakar bin Sheekh isana waxaa waaye, maasha Allah, raashin uu iisoo dhiibi walaalkeyga. Haddana waxaan ka codsanaya jooriyaasha ilmihii weli jiif xumaa iga haayaan. Jeelaaniyow, khayr Allah ku siiyo, cadowga Allah kaa qabsado, corona berber Allah kaa rido. Walaalkey Cumar Shoolina waa u sheegay moobel tashaan rabaa, tash la-aanaan taagnaay. Cumar Shooliyow, codsigayga ii taxgel walaalkeyga. Walaalkeyga Abees waxaa rabaa in la ila guuriyo, naag la iigu doono si bartii walaalkeyga muhiim ee daawadayaalka idinkaa kor ii kicin kartiin, idinkaan inooleyn kartiin, idinkaan Abees dhiirigelin siin kartiin.
Maasha
Waxaan iiga codsanaa inaan walaalkeyga oo naag lagu daro oo meel aan dejiyo oo ani isla noolaana.
Ama diyaar waa walaalkeen
Daawadayaalka saasaan ka rabaa, maasha Allah, dal iyo dibadda.
Insha Allahu tacaala, muxsin walba kheyrka jecel waa maqlaysiin walaalkeena Aways Cali Baafow lajanka. Waxaa la rabaa markaan arooskiisa laga yaabo. Ay Aways, maxaa leedahay hal ilo?
Aad iyo aad waa walaashay Binti Dhaalibaafow siday u sheegtay iyo walaalkay oo garabkeyga taagan.
Abuukarne?
Abuukar Baxamiid iyo walaalkay Abuukar, aad iyo aad waa ku mahadsantihiin, aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa walaalkay Abuukar Yare. Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala, hooyaan ka bilaabeynaa. Yariiskana ujeediin waa 2 jir. Maanta ninkii arkaa 6 bilood ama 7 bilood waa uu leeyahay. Iyadaa iyay u ah, iyadaa u shaqayso. Waa ilmihii daraad dharka loo gadaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo, ka waran farxadaada, seewa?
Maasha Allah, waa inta kheyrkaan soo dhiibatana waa duceyneynaa intuu Ilaahay cadow ka qabto, ajir xasanaad inuu Ilaahay siiyo, oo maanta koroonaha iyo cudurka gaalada jir inuu Ilaahay berber ka mariyo. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu duceynay. Kheyr hortooda Allah dhigo, wax dhib ee shar ee ma arkaayaan. Nambarkeyga 8850403.
Mar labaad ku celi magacaaga.
Nambarkeyga 8850403.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalkiina Afghanistaanka mar walba kheyrka jecel iyo wadaadka kale saad arkaysiin, insha Allah muraadkooda Allah u saalo. Walaashiina kalena iidan ilma agoonay haystaa. Magacaaga iyo nambarkaaga, insha Allah.
Maasha Allah, kheyr Allah siiyo, waa mahadsan ninka noo soo dhiibay, muslimka noo keeneen way mahadsan yihiin oo walaalaha ah. Dandaraana haysa rafaad, alxamdulilah. Waa u duceyna inuu Ilaahay karoona oo ka qabto oo kheyr Ilaahay oo siiyo aan ugu duceynaa. Muslimaan ii dhahaa, furahayga waa 8778837.
Mar labaad ku celi, walaasheeda.
Dadka oo walaalahayga waxaa ugu duceynayaa oo ilmaha agoomanka wax noo siiyeen inuu Ilaahay kheyr oo siiyo.
Aamiin.
Oo Ilaahay irid kheyr qabo oo u furo oo ilmahan oo maanta noo quudiyeen. Waxaan ugu duceynaynaa dadka noo keenay raashinka oo walaalahan inuu Ilaahay duco kheyr qabto, annagana caafimaad inuuna siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Furaheyga waa 8778837.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan waa ku mahadsantihiin. Walaasheena Binti Dhaalabaafo idana kheyr Allah siiyo. Waa daraad markaan raashinka aan ku keenaynay Jeylaani Abubakar Sheekh bay Sheekh ugu talagalay. Codsigii waa ka walaalahana kasoo falci. Dad badan waa iska jiraan, duruufo badan iska jirto. Maanta magaalada Muqdisho waad iska arki kartiin. Khayr Allah nisi allahna insha Allah. Gudoomiye Baajir Xuseen, team Ahlulfas, Maama Nuurta Cali, dhammaan waa salaameynaa. Inta lagu xiran muxsin walba khayrka jecel waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran insha Allah. Maamooyinkiina ujeediin ilmahaas ay wataan raashinkana ninka iskale caafimaad ku cuna. Walaalihii soo baxsadeen waxaa leenahay Ilaahay muraadkooda Allah u sahlo. Ilaahay nin walba muraadkiisa, nin walba hami uu leeyahay hamigiisa Ilaahay u sahlo. اللهم ارحمني بالقرآن وجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار وجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. Wadaadkan Afghanistaanka khayr Allah siiyo, mar walba khayrka jecel. Ciidul Adxa ugu dambeeyey eryaalow qalay, ilmo badan agoonuu ka farxiyey. Mar walba wanaaga jecel, samaha jecel. Inta lagu xiran tiimkan waxaa leenahay Ilaahay khayrkaan siiyo walaalahan maanta ilmahan agoonta. Maanta Nabi Maxamed alayhi salam wuxuu leeyahay madaxna ninka u salaaxa ajri, maxaad u malayn kartaa ninka quudiy? Muxsin walba khayrka jecelna waxaa leenahay jazaakum Allahu khayr.